Hore calooshooda shaqaystayaaloo nimanka calooshooda u shaqaysta ahaa, adeer, Awdal ma matalaan, nama matalaan. Awdal raggeedii baa haysta, raggeeda u tashanaya. Gala adeer magaalka dee, nimankiidan qabay orda u taga.
Habana daayo faraha nagala baxaan.
Igu tuug baan u arkaa, iimaanlaawayaal baan u arkaa, oo calooshooda shaqaystayaal baan u arkaa.
Iska jiifow, soo toosow. Iminka beeshani way tashatay, waxayna ku tashatay mar hore beelaha bilaadanka ee beelaha kale, maxayday dhalalka kale iyo wadannada kale jabhad bay lahaayeen, laakiin dadkan annagu awlaadayda kumaanaan korin uqdad, kumaanaan korin maxayday dhiig islaan, kumaanaan korin xanuun. Waxaanu ku kornay buug iyo qalin baanu nidhi, hooya qaatay oo iskoolka iyo jaamacadda noo taga. Laakiin annagu maanta buug iyo qalin iyo jaamacad waan iska daynay. Waxaanu samaysanay caskar beeleed, ciidan beeleed baanu samaysanay, cidna ilaalisaanu samaysanay annaga.
Dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal, beesha Ciise oo hubkii ay heleen iyo kuwii ayaga u kaydka ah magaaladaasi geeyey, laakiin ay Somaliland diyaarinayso inay hubkaasi halka lagu hayo iyo da'yartaba ay drones ku weerarto. Waa qorshaha laga karkarinaya Hargeysa ee ah inay halkaasi dagaal guluf ah oo guulaysta oo Somaliland ay qaado halkaasi laga diyaarinayo. Sidoo kale dagaalka la qaadayo waa dagaal Samaroon iyo Isaaq ay iskula socdaan. Tusaale yaraan ku siinaya: Somaliland iridihii dacwada ka soo xidhmay. Waxay u dacwootay dowladda federaalka, waxay u dacwootay Jabuuti, waxay u dacwootay Etoobiya. Gartu waxay raacday Ciise weyne. Dhulkani waa dhul Ciisaa la yidhi, dalladda iyo dowladnimadu way naga dhexaysaa, laakiin Ciise magan kuma noqon kara Saylac iyo Somaliland lagu soo yidhi. Marka Cabdiraxmaan Ciro taati ku diyaarinayaa midii uu Muuse Bixi ku fashilmay ee Laascaanood si ayna mid lamida u dhicin. Taatika wuxuu diyaarinayaa nooc nabdoon u socota, laakiin magaalada markii lasoo galo qorisu xabad isu bedeli doonta. Waxaa la diyaarinayaa maleeshiyadii abid ugu badnayd oo nooc beeleeda oo Saylac ku wajahan, meesha Ciisena ay hawshoodii wataan aha sidii ay uga dhabayn lahaayeen inay Saylac magaalo Ciise noqoto, gorgortanna u gelin, Somalilandna ayna dib dambe cagta ugu soo saarin. Sidoo kale khiyaaray, gobolka City ee beesha Ciise ay degto xiisad baa laga furay, dagaal baa laga furay. Ma Oromiya Isaaq baa walaalo ah? Ma Somaliland iyo Oroma heshiis ka dhexeeya? Oromadii baa Mayso iyo meelo badan weerar ku soo qaaday oo la leeyahay ciidanka Somaliland ba waxay le ciidanka Hilaac ee soo galaya Saylac inay dib u laabtaan oo Saylac dagaalka Saylac iyo gobolka City yaa las waafajinaya. Beesha Ciise waxaa lagu soo qaaday duulaan aan inaba caadi ahayn oo dhinacyo badan leh oo lagu doonayo inay laba furmoodoo dagaal lagu furo. Waa mid gobolka City iyo mid ee gobolka Salal ah labadaba, laakiin Ciise way guulaysanaya, sababtoo ta Ciise cidi duulaan kuma ayagaa duulaan ugu yahay. Qodobada ayaa isfaaqayna khayr barnaamij shirkale meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeys idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihi. Beesha Ciise marka waxay wajahaysaa weerar xooggan oo maaragtay isbahaysiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Qorshuhuna waxa uu yahay in Saylac Ciise laga faramaroojiyo ama Ciise ay ka noqdaan meeshaasi minority inay ka noqdaan. Qorshuhu ma aha hadda qorsho lagu gelayo si nabdoon, waa qorsho colaad lagu gelayo, dagaal lagu gelayo, sababtoo tahay Somaliland guuldarrooyin waaweyn oo hore ayay la soo kulantay. Marka wax u tartiibi iyo Ciise wakti hala siiyo. Somaliland waxaad moodaa siyaasadeeda hadda ah inayna waxba u tartiibinayn, sababtoo Laascaanoodba intay wakti siisay oo la yidhi Dhulbahanta ha tashadaan, ayagu go-aanka ay qaataan baan arkaynaa. Haddii ay Somaliland iyo go-aankeeda qaataanna falilaahi alxamdu, hadday colaad ku baaqaana dee Somaliland waxay islahayd awood military baad u leedahay oo Dhulbahante Laascaanoodna kaama qabsan karo, magaalo kalena ma haysan kara islahayd, laakiin way ku guuldaraysteen. Maanta hadda waxaa la wadaa Maleeshiyo aad u tiro badan ayaa dharka maaragtay intii loo xidho qabaa'ilka la dagaal gelinaya. Kumanaan ciidamo aha ayaa la abaabulayaa, Ciisena waa fiirsanaya. Ciisuhu isku hadlaynta dhalinyarada Ciise waxay leeyihiin waxa aana hadda duulaan u qaadayn ama darir aana u wadan waxaa waaye waxaanu ognahay kuwaasi inaynana hor istaagi doonin. Waa ciidankii Hillaac magaalada Seylac bay ku sugan yihiin iyo nawaaxigeeda. Duulaan ma wadaan, qorshe Ciise halkaasi laga wadaa. Kulamo ayay suldaamada iyo ugaasyada beesha Ciise halkaasi ku sugan ay leeyihiin, waxayna ka tashanayaan aayaha ee beesha Ciise ayay ka tashanayaan. Laakiin arrina markay isbedeli doonto waa markii xabad lagu soo rido ama xabadi ay kaga soo dhacday dhinaca Samaroon iyo dhinaca maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Si kastoo ay ahaataba beesha Samaroon qudhigeedu ololo weyn bay wadaa oo Somalilandna way la wadaa, midow gaar ahna way jirtaa. Tusaale ahaan maalinimadii shalay Universal ayaa meeshaasi booqatay. Dadka arahdooda waxay weydiisay, idinkuma Somaliland baa tihiin mise Soomaaliyaa tihiin? Dadku yar iyo weyn waxay leeyihiin annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliyaana nahay. Hore arrintaas uma dhici jirin, laakiin intii yaradee dibadbaxay ee da'yarta sodomiyada ku dhan lagu dilay dadka wax badan bay u tartay. Wax badan u tartay waxaa waaye inaan araah hadda la isku xidhi karin oo Universal intay tagtay ay weydiinayso weliba wasiir ayagu leeyihiin ayaa Muqdisho laga magacaabay maalin hore inuu ahaa aan malinaya wasiirka qorshaynta miyuu ahaa, wasiir baa ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo reer Awdal ah. Wasiirkaa looga hambalyeynaya halkaas oo laleeya wasiir waa inaad kusoo dhawaato Awdal, waa inaad kusoo dhawaato Borama, waa halka maaragtay aad matashe dhabta ay leeyihin. Arrintaa horta aad iyo aad baan ugu farxay inay Samaroon indhaha kala fureen. Weliba Samaroonku waxay leeyihin horey waxaana loogu tirin jiray dadka qalinka iyo nabadda, laakiin maanta laga bilaabo nalooguma imanaya leeyihin maalin nabdoon, nabadna looguma imanayo. Waxaan noqon doonaa kuwa ugu ehlu naarsan Soomaali ayaa noqonaynaa bay Samaroonki leeyihin. Waa Samaroon oo 2025-ta gabagabada qoriga qaatay, 40 sano ay Soomaali cunaysayna wax baranayay, laakiin maanta ayay Samaroon qoriga qaateen oo isku bedeleen dagaalyahano iyo diirato ee maarata inay hadda wax dhacaan bay rabaan Samaroonka. Gabdha Samaroon laan maqlayay maanta laga bilaabo annagu sida qori baa naloogu iman, soo qalin iyo bug mayna noogu iman jirin, qori baad noogu imanaysa. Iskuulladanada qoryaan keenaynaa lagu barto shiishka iyo maarata dabridka lagu barto ayaanu keenaynaa ayay leeyihin. Marka horta meeshii waxaad moodaa waqooyiga ahayd waa la dhexgal, horta saasaa loo kala furfuray. Cabdiraxmaan Cirana xirfad iyo siyaasad wanaagsan oo uu iskugu hayo inuu hayn waxaaba la dhihi karaa hadda siyaasad ahaan marka la fiiriyo ninkii Muuse ahaa ayaa xagga arrimaha gudaha Somaliland kaga fiicnaa, yaa kaga fiicnaa la dhihi karaa. Sababta Cabdiraxmaan Cira hadda way kala yaacday. Duleedka Hargeysa waxaa lagu haddaad baxda habeenkii isbaara ciidan u yaalla, ciidan beesha la dhaho Subeer Awal oo Somaliland oo Cabdiraxmaan Cira kasoo horjeeda oo dhahaya madaxtooyadan qabsanayna ayaa halkaas degan, weli lama weerarin, bil bay halkaa ku tababaranayaan baa layidhi. Militarigooda iyo booliskooda ayaa goosanaya maalinkaas oo kuwaas ku biiraya. Xal waa u leeyahay ninkii Cabdiraxmaan Ciraha midaasna. Marka horta waxbaa laga karkarinayaa meeshan Somaliland la dhaho, waxbaa laga soo karkarinayaa. Waxaa laga karkarinayana kulley waxbuu dhalay, waxbuu dee waxbaa kasoo bislaan doona meeshaas. Ama beelihiiba meeshu beelaha meesha marka hore ku midaysana way ku kala tegayaan, ama meeshan xal kalay noqon doontaa. Ama ano Cabdiraxmaan hal mid baan kula talinaya, aragtidaada Somaliland bedel. Waxaa dhahdaa dowladda Soomaaliya hadday rabto inaan midowno waa inay SSC ay soo celiso waqooyi bari, waa inay Saylac faraha kala baxdo, waa inay Awdal faraha kala baxdo. Annagoo Somalilantanadii ah ayaa waxaynala qaybsanaynaa dowlad goboleed baan noqonaynaa awood badan oo ballaaran oo dalka Soomaaliya ka tirsan. Laakiin sida uu wax ku socdo waxaan malaa adoo laba degmo wata Cabdiraxmaan Cirow inaad Muqdisho iska xaadirin doonto laba degmo adoo wata, sababta Awdal way baxaysaa, Salal way baxaysaa, Lascaanood iyo dhulkiina way baxeen, saddexdii gobol ee kaleete way baxeen. Marka hawshu masalana khiyaaray. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Intaan midka mid lamid ah ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.